Maanta halkan waxaan isugu nimiday munaasabad qaali ah oo ay ka soo qayb galeen qurba joogta iyo wasiirada, salaadiinta iyo dadweyne kaleba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu iska bilaabanaa, waqti baan joognaa, salaadiina waa dhowdahay. Si aan u furanno, maxay ahayday, munaasabadda, waxaan kusoo dhaweynayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akriyo Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bal si uu inoogu furo shirkeennan, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada, Ibraahim Cabdixaaji.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo iyo salaan usoo jeedinayaa dad dadweynaha reer Dilaad ee halkan isugu yimid, ay ka midka yihiin cuqaasha, culimada, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin. Waxaa kaloo halkan salaan usoo gudbinayaa qurba joogta reer Maxamuud, qurba joogta reer Dilaad ee dibadda ka timiday ee u dhalatay degmada ee maanta inoo timiday. Waxaa kaloo lagu dambaysta salaamayaa wasiirka howlaha guud, mudane Ismaaciil Muumin Aar. Dhammaantiin bale waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa wada ognahay, maanta xafladani waxaan u qabanay oo inoo yimiday qurba joogtii reer Dilaad ee Dila u dhalatay iyo IFAD, isla markaana doonaya inay degmada wax u qabtaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin baan idin leenahay, maadaama aad degmadiinii kusoo noqoteen, adugu doonaysaan inaad wax u qabataan. Waad ku mahadsantihiin. Waxoogaa haddii aan anigu baahiyaha degmada ee noogu daran wax ka taabto, degmadani waa degmo ballaadhan, isla markaana bulsho badani degan tahay. Bulshadan baahiyaha jira halkan kuma soo koobi karno, hal mar baa wax laga wada qaban karaana isma lihi, laakiin haddana kuwa ugu ba'an haddii aan soo qaato, degmadani waa degmo biyo la'aan joogta. Boqolaal sano oo ina dhaafay ayay dadkani biyo ku qaylinayeen. Wax badan oo la isku dayay way jirtaa in biyo loo soo saaro, laakiin laguma guulaysanin in biyo dadkani deeqa loo helo. Degmadani gugii waxay ka cabtaa ballayadaas oo waxaan la cabnaa xayawaanka duurjoogta. Jiilaalkiina waxaa looga soo dhaamiyaa meel fogoo cadcad iyo burdi iyo satiilo la yidhaahdo. Biyuhuna waxay gaadhaan meel aada u qaaliya oo aan dadku iibsan karin bay noogu gaadhaan. Markaa degmadani biyo la'aan bay taagan tahay. Waxaad uga qaban karaysaan inaad uga qabataan baan jecel lahay. Baahida labaad ee ku xigta haddii aan soo qaato, baahida labaad waa xagga caafimaadka. Degmadan bulshada ku nooli waxaa lagu qiyaasaa 35,000 oo qof ama ilaa 40,000 oo qof. Waa degmo baaxaddeeduna ballaadhan tahay, ma laha cisbitaal. Waxa noogu daran dumarku markay umulayaan ma laha cisbitaalkii layna, waxaa loola ordaa Hargeysa ama Boorama. Gaadiid meel ugu diyaarahoo shaksiga markaa la qaadayo loo soo qabtaana ma jira. Waxaa nagu dhacday inaan gaadiid weyno, xataa afarta tagsi ee magaalada joogaa oo inay kala qaataan baa laga yaabaa, wax maadaama aan u diyaaro meel u yaallaa jirin. Waxaa nagu dhacday inaan baabuur qofkaa umulayaan ku qaadnaba aan weyno. Cusbitaalna male, hal MCH oo yar baa jira. Halkaa MCH in badan wuu dadaalaa, bisha casi maalgeliso wuu dadaalaa, laakiin haddana baahida degmada wuxuu daboolaa 20%, ciyaalkana loogu talagalay inuu nafaqeeyo. Xaggii caafimaadkana baahidaa weyn baa degmada ka jirta. Baahida saddexaad ee soo qaadanaya waxa weeye xagga waxbarashada. Degmadina waxay leedahay 11 dugsi oo ku jira dugsiga sare ee degmadu. 11-kaa dugsi markaan guud ahaan soo diiwaangeliyey inta macallin ee bilaamishaarkaa, waxay noqdeen 29 macallin. 29-kaa macallin oo ay ku jiraan lixda dugsiga sare oo dugsiguba khatar uu ugu jiro inuu xidhmo.
Markaa baahiyaha degmadu waa badan yihiin, waxaad nooga qaban kartaanna waan idinku mahadinaynaa.
Jawiinta reer Dilaad iyo agagaarkeeba ku nool, waxaan salaamayaa salaadiinta Suldaan Saleebaan, Suldaan Nuur, dhammaan Suldaan Nuur Axmed, dhammaantiin. Waxaan salaamayaa government officialska, dadka wasaaradda ka socda, Ismaaciil Muumin ka mid yahay. Waxaan salaamayaa caruur iyo dumar, dhammaantiin. Horta waad salaamantihiin. Magacayga sidaad u garanaysaan, waxaan ahay Safiya Cabdullaahi Ismaaciil. Halka waxay igu dambeysay anigoo 11 jir iyo 10 jir waxaan ahaa mooyaan markan kalaaskii afraad dhameeyey. Maraykan waxaan ku maqanahay imika. Markaan reer Jabuutina Jabuutan joogi jiray, aan ka shaqaale ahaa. 30 sano ayaan Jabuuti ka maqanahay, hadda igu horeysa waddanka. Mar kastana dhibaatooyinkiina waanu la soconaa oo waanu ka warqabnaa. Hamoodina inaananu ogeyn dhibaatada iyo wadciga idin haysta. Hase yeeshee waxaad moodaa dadkeennuna in ay kasoo guureen nolosha siday ahayd. Dila waxaan aqoon u lahay markii aan yarayn inay nimcad aad u ahayd, ay qurux badnayd. Waxaan u xasuusanaya qofka biniaadankii wuxuu ugu xasuus dheer yahay marka uu yar yahay, uu ilaa 11, 10, 9 jiru yahay, waa xasuusta adduunka ugu weyn. Hadii jeer waxaan xasuustaa iyadoo liinta iyo saytuunka iyo cambaha la keenayo, isaa la isku dhaafayo, caanaha ay dumarka iskuulka markaan kasoo rawaxna ayna siiyaan. Xasuus weyn bay igu tahay. Muddo imika 5 sanaba waxaan ka shaqaynayay sidii aan wuxuun waddankii ugu celin lahayn, aan u qaban lahayn dadkayagii. Waxaan leeyahay organisation la yidhaahdo Awdal Charity Services Inc. Mootaha iyagu wuxuu yahay amana lagu magacaabaa waxa weeyaan in ay charitygu ka bilaabmo hoyga aad ku dhalatay iyo halkaad ka timid. Taasaa horta xusan, waa mootaha organizationkaygu leeyahay. Wax yar iyo wax weynba dee wixii aad dadka gaadhsiin istiraadaana Ilaahay uu barakeeyo. Biyaha aanu projectgan, laba project baanu qaadanay sanadkii dhaweyd oo mid ambulancekii ahaa. Inay reer Dilaad xasuusan yihiin mooyaane, Ramadaantii hore wardhac baanu idiin soo dirno, Kaysi iyo abtigaya waa ku yimiday afti laydinka soo qaado. Waxaad soo dalbateen ambulance, biyo la-aan jirta waddanka iyo dhibaatada. Marka biyihii mar hadday basic supply yihiin, nolosha wixii ugu mudnaa, oo qofka hadduuna biyo haysan dee nololba ma laha. Waxaanu isnidhi horta biyaha bal taa ku taagsada. Markaa sharaf weyn bay ii tahay. Ta kale waxay tahay, maxay hayday, ambulancekii way soo raacay, bal aduu waxaanu magaalo cadna mid ha la geeyo. Hase yeeshee brogaraamyo halkan imika Faadimo Xaaji Abubakar ka wadayna wuu jiraa, oo maybe arrintaas inayna deg deg u xallin doonto markaan ku noqdo. Annaga iyo Canada wada wadnay, laakiin diyaar buu kaasinaya. Ka biyaha waxaanu go-aan gaadhnay markii hore inaanu contractor samayno oo halkan lagu sameeyo. Hase yeeshee isagoo wasiirku waxaa dhacday inay IFAD caawisay waddankan, siduu abti Nuur Axmed sheegay, oo IFAD ay walaashay Safiya iyo walaalkay Sulub Axmed Cali Ammaan ay ula hadlay wasiirku, ayagoo arrintii diyaarana aanu imiday, kana fiicanba intii qof uu halkan dhisi lahaa uu joogi lahaa, qof u joogayaana aanay jirin. IFADna ay tahayba dee organizationkaad haysataan ee marka horeba idin caawiyey. Marka aad iyo aad bay farxadii tahay in iyaga contract la galo, wixii aan haynay ay maajgareeyaan, ceel weyn oo isaga ah oo ku filan baaxadda intay leeg tahay Dila, oo ilaa 120 mitir yahay, ay qodi doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Taasina tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay, annagana ay farxad weyn noo tahay. Dadkaan la macaamilaana markay arkaan maanta wuxuu taasi ay fusho, waxa iyo wax ka badan aanu idiin soo qaban doono. Waanan idinka ballan qaadaya ambulanskii inaan waxba iga dambaynayn, oo aan markaa dhakhtarka Alxayaad kala xidhiiri doono, Faadume Xaaji Abibakar, oo nidaamyo badan oo waxaa la yidhi haddii ambulanskii halkan la keeno wuxuu iska noqonayaa baaburxumbiligii Jabuuti. Marka waxa wanaagsan mid isaga ah oo mobile ah, maxay health equipmentkii wixii loo baahnaay oo dhan watay, dhakhtar u baahan ama nurse la socota, driver la socda. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu miduuna ku filan yahay magaalo cad iyo halkan iyo jiidaba. Marka kaasina waan idinka ballan qaadayaa. Iskuullada waan eegi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Aniga oo Safiya Cabdullaahi Ismaaciila oo Awdal Charity Services Inc waxaan partner la noqday ama aan la xidhiiri doonaa, aan la shaqayn doonaa IFAD. Marka la socdataa, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Farxad weyn bayna ii tahay ina maanta geedkii Dilaad jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inoogu kooban awgeed waxaan siinayaa Safiya Xaaji Abubakar oo ka tirsan hay'adda IFAD.
Reer Dila iyo agagaarkani iguma cusba. Awdal in badan baan ka shaqaynay. UNOPS mar baan la shaqaynaynay, iminkana IFAD baan inta dambe ilaa 10 sano aan la shaqaynaynay. Marka meelo badanoo wax ka qabanay way jirtaa oo ay Dila ka mid tahay. Xagga biyaha marka la eego, dee biyaha waxayna xukuma ilaa waa dhulka hoostiisa inaan ogaano oo daraasad la sameeyo oo la garto biyuhu halkay ku jiraan, inta ay jiraan. Innaguna ma odhan karno waa in intaa in leeg la qodaa, laakiin daraasadda had iyo jeer laga ogaadaa biyuhu intay jiraan iyo inta la qodayo iyo waxaasoo dhan. Waxay xadido uun daraasadunbaa xadida, inagu ma xadidi karno, ma odhan karno haddii intaa la qodi lahaa iyo biyuhu badnaanayaan iyo haddii intaa la qoday biyihii yaraanayaan. Intaa midda ma odhan karno, waxay daraasad bay ku xidhan yihiin. Waxaa jirta IFAD lacagaha waxaan badanka ka helnaa waxa weeyaan dad ajanabi oo masalan ay Belgiumka oo kale u badan yihiin, Carabta ay u badan tahay, oo IFAD meelahay ka heshaa waxa weeyaan wadannada batroolka keena ayaa fundka laga helaa maanta. Laakiin waxa farxad ah in la yidhaahdo waxa laga helayaa lacag laga helayaa dad Soomaali ah. Waa markii ugu horreysay horta. Annaga farxad bay noo tahay, waayo Soomaalida dad un baynu wax ka soo qaadanayna. Haddii la yidhahdo dad Soomaaliyeed baa iyagii wax keenaya, horta magac bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxay keeneen intay doontaa la ekaatee, annagu iminka waxaan ballan qaadnay inaan ku darno wax oo wixii loogu talagalay markaa sidaa ku dhammaystir. Laakiin waxayna xukumi doono daraasad imika socota. Daraasadii qoladii hore u samaysay oda Talyaaniga sameeyo, Bruno la yidhaa, kiibaa iminkana daraasadda noo wadaya ilaa March iyaan filaynaa inaan helno reportka. Markaa March bal hadda inoo duceeyo inuu Ilaahay markaa daraasadaasi ka dhigo mid biyo badan lahood kii hore ka biyo badan inay meeshaasi noqoto. Ilaahay inoo barya, Ilaahay baan horta taa baryaynaa. Hadday taasi suurto gasho, waxa weeyaan wixii ay keenaan baa annaga waa waxbaa lagu daraya oo annagu ma odhanayno, waayo waxaan hay'aduhu markay wax helayaan sida wax loo siiyaa waxa weeyaan qof walba waxbuu ku daraa, wixii baa isbiirsan. Hadday iyagu iyagoo Soomaaliya wax keeneen, intii kale annagaa ku darayna hay'ad ahaan. Annaga si hore nooguma ay jirin oo qorshe nooguma ay jirin markii hore, sababtoo ah dee ceel baan samaynay. Markaa meeshii mar ceel laga sameeyey ilaa baahidii way badan tahay. Meel waxaa jirta marka mar laga sameeyey haddana in loogu celiyaa, dee baahideennii baa badan gobolka oo kolley annaga nooguma ay jirin. Ta laakiin keentay waxay noqonaysaa Soomaalida tiri donors baan nahay oo waxbaanu ku soo darsanaynaa iyo dhiirigelinta keentay. Sidaana way u socon doontaa insha Allah. Laakiin mid baan idiin sheegaya: wixii marka la sameeyo, haddii aan rabno uun in haddana hay'aduun lagu tiirsanaado, aad bay u xun tahay. Maalinta dhawey Safiyaan soo tusayay ceelkii hore, halkan aan marnay, waan soo tusay, Arbacadii bay ahayd. Ina kii joogay markaa ceelka wuxuu waaban idin raadinay baryahan oo dhano, dee qasabadihii baa meeshii ku baaba'ay oo ceelkii sidaas uu joogsanaya. Taa laynoogama fadhiya haddaan Soomaali nahay. Marka wax laynoo sameeyo waxaa la rabaa inaad wax dhigatiin. Maanta waxaan hubaa maalintii ceelkaa la bilaabay haddii 10,000 un bishii la dhigayo laana inay qasabadaha uu sheegaya ay goyn lahayd. Laakiin haddaan nidhaahno markay xumaatana hala noo sameeyo, imika hadaad shaadhkaad soo iibsato haddaad tidhaahdo markuu dilaacay kii sameeyey baan kula noqonaya ama dukaankii miyuu kuu samaynaya? Waabad iibsatay waxane. Markaa middaa aan ka waantowna haddaan nahay, middaa inaan ka waantowna weeyaan. Wixii naga xumaaday innaga weeyaan. Waxaana inaad ku tala gasho haddaad adigu leedahay dee inuu weligiiba inuu jiraan rabnaa. Ilaa ma rabna inuu sanad shaqeeyo ceelkii, waxaan rabnaa inuu 10 sano, 20 sano, in ka badan shaqeeyo. Marka waa inuu dhigaal yeeshaa, waa in lagu talagalaa sidaa. Marka insha Allah wada shaqayn fiican. Waxaan filaynaana inay daraasaddu markay dhammaato insha Allah inaan wax bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.